Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaa'ihi waman walaa. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan si kooban aan uga hadlo xaaladaha ku soo cusboonaaday Koonfur Galbeed. Burburka Koonfur Galbeed iyo damaca Hawiye, walaalahay reer Hawiye, yacni ay damcaan, run ahaantii waxaan ku tilmaami karaa waa daciifnimo lagu arkay siyaasiyiinta Raxanweyn ama Digil Mirifle, siyaasiyiintoodii, hanyaradoodii iyo garasho xumadoodii dastuurka Soomaaliyeed aqoon darro ayaa Raxanweyn meeshan dhigtay xaqiiqiyan. Yacni ayadaana maaragtay gacmaha iska xirto, maskaxda iska abiyuusto, qalbigeedii wax walba gudaheedii unbaa is abiyuusto. Raxweyn haddaad maqashaan waa yacni bulsho runtii maaragtay sababta yacni ummadda Soomaaliyeed ay u xaqirtana xaqiraad inay ku noolaadaan oo maaragtay iyo yas iyo maaragtay qiimo darre inay u noolaadaan waxa waaye waxaa sabab u ah mar walbo kuwoodii juhallada ah ayaa safka hore ugu jira macnaha. Maxaa yeelay bini aadamku wixiis waa lala qabsan karaa. Dharkaaga adii aad leedahay waa lagula qabsan karaa, beertaadii baa laguu qabsan karo, dukaankaagii baa laguu qabsan karo, even marwadaadii laguu qabsan karo. Waxaa la rabaa marka waa inaad isdifaacid oo cilmi iyo caqli ku salaysan aad la timaadidaa loo baahan yahay. Aqoon darradoodii iyo hami xumadoodii iyo ahmiyad xumadoodii iyo dadnimo xumadoodii waxaa ku sababay wax kale ma ahan, Raxan Weyn dhexdeediibaa xaasid isku ah. Wixii wax maaragtay muxuu ahaa ummad way kaga beddelan tahay qaabkay u nooshahay macnaha. Sababna waxaa u ah mar walbo kan aqoonta daran, jahliga ah, waxna qorin waxna akhrinin ayay soo hormariyaan. Waa sax maamul goboleed inuu madaxweyne ku-xigeen yeesho, inay dad aqoon daran ay yihiin oo jahliga ku badan ay yihiin, garasho aanan lahayn. Midbaa wuxuu waddankan joogay deegaankan muddo 8 sano iska joogay macnaha. Waa kii xumaayo Lafta Gareenaha. Dastuurka Soomaaliya baa ku qoran maamul goboleed kasto inuu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Meel loo dhaafo ma laha. Kaalintii hadday bannaan tahay, boosishinkii hadduusan markii kan meesha joogay uusan yacnii intuu fekero ummadda isugu yeedho oo dadka wax ka dhaadhiciyo, yacnii abuur wanaagsan inuu deegaankaas inuu ka dhaafo ku dhaafo, wuxuu ka doorbiday in yacnii famil ahaan iyo qabiil ahaan maamulkii ku soo koobo oo asaga aqligiisa ku maamulo oo deegaankii uusan ugu tagin wax legansi ah ama maantayto taariikh ah inuusan deegaankii u dhaafin buu go'aan ku gaaray. Wuuna isla saxsan yahay haddeertaan macnaha. Nairobi qaxooti ku yahay, halkaasuu joogaa, wuuna isla saxsan yahay. Muxuu ku faanaa marka? Muxuu leeyahay oo Raxweyntii muxuu u sheegaa ma taqaanin? Geeki ana roogi lanhowi ee madaxweyne ku-xigeenka fadee ma arafan ma dhihi lahayn.
Bal middaas buu wuxuu rabaa inuu kuwa maangaabyada ah oo aqligoodii fooraro oo dadnimada ka maqan oo siyaasaddan waxba ka aqoonin bay maanta waxaa laga yaabaa inay u shillaayaan oo yidhaahdaan Lafta Gareen baa wanaagsanaayo, sababtoo ah Hawiin madaxweyne ku-xigeenaan rabaa ma dhihi lahayn. Koonfur Galbeed dhibaato aan Lafta Gareen gaarsiinin ma soo gaarin. Koonfur Galbeed caqli Raxweyn laguma maamuli jirine, waxaa lagu maamuli jiray caqli Farmaajo, waxaa lagu maamuli jiray caqli walaalaha reer Mariixaan, gaar ahaan Farmaajo iyo wixii la halmaalo. Maskaxa dadkii deegaankan u dhashay ma lagu maamuli jirin. Tiina waxaa sababtay macnaa dadku waxaa lagu tashkiilinayaa waxa la yidhaahdo Hawiye naceeb, Hawiye hala naco, Hawiye saa ha la yeelo. War Hawiye adoo nicin oo naceeb aadan u muujinin ayaa waxaa waaye shaarkaa hadduu kula qabsado ilama lihiida shaarka anaa iskale, anaana soo gatay. Waa laysla xisaabtamaa qofka bani aadamka ah, yacni sharciga ayaa kaa celiyo, miiska wadahadalkaa la fadhiistaa. Intuu maaragtay Hawiye deegaanadan madaxweyne ku-xigeen sidee buu ugu noqon karaa? Waa la isweydiiyaa, macnaha waa la isla xisaabtamaa. Deegaanka goormaa la yimid Hawiye? Goormuu deegaankan yimid? Qofkii ugu horreeyey Hawiye deegaankan u imaado qaabkee buu ku yimid? Yaa keenay? Muxuu ahaan jiray? Waxbaa meesha laisla dhigaa. Laakiin dalka markuu dayacan yahay oo dadba aanan lahayn, siyaasi aanan lahayn, oo mar walba ummaddii ay go'aansatay kuwoodii juhallada ah, ignorantiga ah, Aadan Madoobe oo kale ayaa maanta bulsho soo proposal garaysay oo failure ah, nin Ilaahay agtiisa ku fashilmay, ummaddii gudaheeda ku fashilmay, gurigiisii ku fashilmay, xilkiisii ku fashilmay ayaa maanta dad baa sacabada u tumaaya oo way leeyihiin Eedan Madoowii fadaan, sheeg Eedan Madow, sheeg Eeney Madowii fadaan. Waa ummad xadaarad la socota maahan, waa wax juhallo ah oo Ilaahay annakan wax noogu daray, na makaniyey oo aan la degnay oo maaragtay muxuu ahaa waa meel deegaan jaahilka qiimo uu ku leeyahay waayo. Waa deegaan aqoon-yahan aan laga rabin waayo. Waa deegaan qof haldoor aan looga baahnayn waayo. Waa deegaan dadkiisi iyo shacabkiisa wada dulloobay waayo. Yaa bal qofka maanta Aadan Madoobe intuu loo soo proposal gareeyey oo layidhi Aadan Madoobe ayaan wax idinkaga dhigaynaa. Mar walba Hawiye Daarood waxay raadiyaan Raxweyn xaggee bal meesha ay ugu jilicsan tahay Raxweyn waa aqoon darrada waayo. Raxweyn waxaa lagu gaadaa oo la raadiyaa oo mar walba kan aqoonta daran ee jaahilka ah, macnaha nin aqoon-yahanoo Raxweyn ah lama rabo. Falsafadaasna waa falsafad Daarood bilaabay waaye. Hawiyena inuu ku daysado wuu ku qasban yahay yaa maxaa yeelay la dagaalinkii waad xasuusataan aqoon-yahaniintii Raxweyn. Hadda Raxweyn wax aqoon-yahanoo maanta Mirifle ah markaan dib aan isugu laabto, aniga koow, Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey labo, dad yaroo kooban bay lahaayeen nimankan Digil Miriflaha ah. Hongool bir baa lagu hayaa, waa lala dagaalamaya. Aniga dagaal baa lila galay, waxaa la yidhi siyaasaddan ha laga ilaaliyo. Yaa ila dagaalsan? Isla Raxweyntii gudaheedii waaye. Miriflihii ha u badnaadaan ayagoo leh haddii kan uu soo galo siyaasadda oo title yeesho oo xasaanad yeesho, yaah ummaddii buu wax tusinayaa, xaqoodii halkaasa xaqiina jira halkan, bal meeshaan iyo meeshaan meeshaan wixii Raxweyn ay lahayd bannaankuu soo istaagi. Yacni muxuu aha qof tabar loo helayo ma ahan ee maaragtay muxuu ahaa waa meesha ummadda kale haldoorkeedii, aftahanadeedii, aqoon-yahankeedii, taariikhyahankeedii, yacni muxuu aha ay soo hormariso. Raxanweyn ama Mirifle ha u darnaadaan, waxay soo hormariyaan kuwaan waxba qorin, waxna akhrinin, aqli aanan lahayn, garasho aanan lahayn, xisaabtan aanan aqoonin, facooda qaab lasaga celiya aysan aqoonin ayaa maaragtay loo soo hormarin. Sidaas daraaddeed marka Leeyahay Raxweyn Ilaahaygii uuntay baa maaragtay horta meesha dhigay in la yaso oo la yidhaahdo lagu tilmaamo qoom baahan oo wada tuugsi tago oo aan waxba iska celin karin. Dhulkeedii waa lala leeyahay, naagahoodii waa lala leeyahay, deegaanadoodii waa lala leeyahay, baddoodii waa lala leeyahay, beerahooda waa lala leeyahay. Macnaha sababta loola yeeshayna waa wax ayaga gacanteedii Raxweyn ay isu geysatay waay. Macnaha wax quality ay leedahay hab yaraatee ma laha. Nin walba wuxuu fiirinayaa kan asaga ka aqoon badan, uqdad buu ka qabaa. War aniga haddaan waxbarasho galay oo intaasoo sana dhulka jiifay oo aan soo jabhadeeyey oo aan wax soo bartay oo Ilaahayna Qur-aankiisu ku yidhi "Wa fawqa kulli dii cilmin caliimin", aniga walaalkaa baanay, maxaa aniga iiga soo horjeedda oo iila dagaalamaysaa? War aniga badbaadadaadii, carruurtaada mustaqbalkoodii, deegaankaaga difaaciisa ayaan u taaganahay. Ilaahay baan wax i baray. Yaa marka in maantayto dharkooda lagu qabsado, deegaanadooda lagu qabsado, meelaha intay soo istaagaan, mihi mihi Malaaqdeero waa sida arri Malaaqdeerow deegun hakanagadoy deegun Malaaqdeerow. Yacni deegaan dayacan baa loo yimid. Deegaankan inuu madaxweyne ku-xigeen yeesho waa masti waajib dastuuri ah waay. Yaa madaxweyne ku-xigeen noqon karaa? Yaa noqon karaa? Maxaa mar hore loo qorsheen waayey? Ilaan ummaddan, deegaankan, dadkan isugu yimid, ummad baa ku wada nool. Keliya haddii lagu yidhahdo Hawiye orod nac, yacni naceebka Raxweyn ku jiro, Raxweyn naceebka ay Hawiye u qabto markaad fiiriso, yah xaqiiqiyan yacni waa ma ahan naceebka ay Raxweyn ay neceb tahay Hawiye, waa wax Daarood ku soo shubay waaye. Waxaa waaye aqliga Daaroodka ayaa lagu hagaa Raxweyntu ayaa ma fahamte. Hawiye raadinta madaxweynaha inuu raadiyo meel cidlu arkay, soo ma kursi bannaan buu arkay. War naag hadday madax bannaan tahay oo ay garoob tahay oo ay qurux badan tahay, qof walbo jireer iyo jileec inay damcaan xaq bay u leedahay, soo ma? Kursiga in la damco oo cidladladii markii la arkay inuu Hawiye yidhaahdo, maxaa yeelay annakaa dhaxal u leh, annakaa rabno inay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin. Ilaan kursiga waa cidlo. Si haddii loo fiiriyana, Raxweyn maanta madaxweyne ku-xigeenka inay Daarood siisa diyaar bay u tahay. Daaroodoo deegaankan meel uu ka soo dego aanan lahayn. Waxaad mooddaa Raxweyntu markaad aqligeeda iyo maskaxdeeda aad baarto, Daarood baa ka buuxo, maskaxdii Daarood baa ka degay. Daarood dad wanaagsan waaye, waa sax, laakiin maskaxadiisu yuusan kugu maamulin. Maskaxa oo Raxweyn ay leedahay oo ayada ay leedahay, Ilaahu beero qodoto noqo, jaahil noqo, xoolo dhaqato noqo, cawaan iska noqo, iska tuugso, laakiin adiga maskaxdaada maamulo. Yaa yaan lagu maamulin in aqligaagii sida doona laga yeelo, sida doona lagula dhaqmo. Kursiga waa bannaan yahay, Hawiye inuu damco xaq buu leeyahay. Ma fahamta? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Yaa marka haddii Raxan Weyn caqligeeda keeni waayey shaxda siyaasadda, istaraatiijiyadda power sharing ay garan waayeen, kursigii 8 sano, 9 sano, wakhtigii Shariif, Sheekh Shariif, Shariif Xasan, wakhtigii Lafta Garan, yacni caqligood uu keeni waayo kursigan yaa leh, war kursigan yaa leh, caqligood waa keeni waaye, yaa way isxallin waayeen. Guriga hadduu bannaan yahay waa la degi, waa la degayaa guriga hadduu bannaan yahay. Ma fahamte? Marka Raxweyn waa hal arrin baan leeyahay: maskaxa idinka aad leedihiin iyo caqli idinka aad leedihiin la imaada. Intaad jaahilkiinnii hormuud idin yahay, ummaddu waad ka haraysaan, wax lama qiibsan kartaan, lama tartami kartaan, golaha meelaha maxshirka kama hadli kartaan. Dad caqliyan iyo maskaxiyan loo abiyuusay baa tihiin. Maskaxa idinka aad leedihiin la imaada, ummadda ku wajah. Hawiyaha hadal buu u baahan yahy, la xisaabtan buu u baahan yahy, wax iska dhaadhicin buu u baahan yahy, inaad la fadhiisatid buu u baahan yahy. Deegaanka waa kula degan yahay. Madaxweyne ku-xigeen ma gaarsiisano, laakiin kursiga hadduuba bannaan yahay, uusan xabaysanayn oo aanan nambaraysanayn Oo aan maaragtay caqli aad u keeni weydeen, Hawiye asagaa dhaxal u lagu qaadanaya, xaq buu leeyahay, ilaan idinku arkay. Ma fahamte? Siyaasaddiini siyaasad waxa waaye maskax idinka aad leedihiin deegaan kuma maamushaan. Maxaa yeelay Daarood baa idin lumiyey, Daarood baa idin khalday, waxna idinma qabanayaan. Yaa hadday abaar idinku dhacdo, cagabarar idinku dhaco, kuwa ugu dhow idiin soo gurmud waa Hawiyahan waay. Hawiyahan ayaa idinka naxo, kuwaana wax idin soo diro, kuwaana wax idin soo dejiyo, kuwaana wax idinla soo gaaro markii abaar yar idinku dhacdo. Laakiin caqligiina wuxuu dhaafi waayey Daaro iska celiya, macnaha Hawiye iska celiya. Raxweyn haddaad tihiin, Hawiye iska celiya. Ha una Hawiisana waali uniina mafadaan yoona manafadaayan, hal heeskiinii buu noqday. Waxaas oo kale hadal siyaasi ama nin ragaa ku hadla ma ahan. Ummaddu qaab baa loola xaajoodaa. Haddaynan garanaynin, annakaa Ilaahayna baray. Hawiye deegaankan madaxweynenimo ma u tartami karo, mana damci karo. Laakiin haddiiba maaragtay booska uu bannaan yahay, Hawiye asagaa maantayto haddiiba maanaa aqliga Raxweyn uu keeni waayey, yaa deegaankan madaxweyne ku-xigeen ka noqon karaa? Hadduu keeni waayey, waa loo keenayaa. Yaa marka meelo fara badan ba wax laga fiiriyaa. Waxaan idin leeyahay, Raxweyney, weligiina barakac iyo tuugsi iyo dhibaato kama bixi doontaan intii jaahil hormuud idin yahay. Macnaha jaahil intaad gudihiina isxaasidaan oo xaasidnimo, qalbi xumo aad ku wada nooshihiin, oo Aadan Madoobo guddoomiye baarlamaan ku soo fashilmay, naftiisa ku fashilmay, Bakool ku fashilmay, intaasoo jeer baa xil loo dhiibay, wuxuu yahay waa la arkay. Yaa nin maalinkii hore meeshuu joogay kheer, wanaag iyo kheer midna ka keeni waayey ayaa maantayta u sacbatumaysaa. Sheegaydan Madoobay indhiibadaan, sababtoo waa laydin arkay. IQ-giinii baa Hawiye iyo Daarood yaa waxaa waaye IQ-giinii bay arkeen inaad dad liita aad tihiin, dadba aadan ahayn. Aadan Madoobe wakhtigiisii waa dhaafay, da' ahaan buu ku dhaafay, caafimaad ahaan buu ku dhaafay, yaa aqoon ahaan buu ku dhaafay, garasho ku dhaafay, doqonnimuu ku dhaafay, caqli xumo ee jaahilu ku dhaafay. Nin aqli leh ma ahan. Markaasaa mid walbo yacni muxuu ahaa ku kastaba marka ilan wax ay Aadan Madoobe ay kula jaalanjagarayaan haba yaraatee ma lahan. Aadan Madoobow, soo dhowow. War deegaankan adiga madaxweynihii soo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliyaad noqotay. Yacni waa awoodda ugu sarrayso deegaankan hadda Soomaaliya markii la yidhaahdo, madaxweynaha kadib waa ninka ku xiga waay. Meeshaasaa lagu arkay. Bal nin meeshaas aad ku aragteen wuxuu yahay yaa ayaa maanta waxaa u soo hanqaltaagaya Koonfur Galbeedaan dhiibadaan sheegaydan madoow, sheegaydan madoow aaraareew ahaa. Ilaan ummadaan taariikh lahayn waay. Aaraare baa taariikh lagaaga dhigay. Aaraare xaggay taariikh ku leedahay? Maxay tahay aaraare? Anaa sameeyey oo Cabdi Hafow baa sameeyey, wadaad aniga adeerkay ah oo dabara ah, raxmatullaahi calayh, Cabdi Hafow la dhihi jiray ayaa waxaan magacaan ah iyo oday Brofesor Heerow la dhihi jiray oo jiidda ah ayaa sameeyey. Sababta loo sameeyey in lagu dagaalgalay ahayd. Wixii waa dhammaadeen. Yaa maanta xaajadu qori ma taagana, qalin bay taagan tahay iyo garasho, maskax fog iyo isla xisaabtan. Haye, geeki una aadhaare hayni maalintii hebeley beebeegi Habargidir la hayti, geeki hebeley abbaa hebeley la kufsadaaye, haddayba soo istaagaan waxaa un bay aaminsan yihin. War ummadda waa dagaashaa, dagaal waa la galaa waana laga baxaa. Ma faham? Dagaal waa la galaa waana laga baxaa. Intaad haldoorkaagii aad u uqdaysan tahay oo aad qalbigaad ka xanuunsan tahay oo Ilaahay qofkii wax ku dheeraysiiyo oo maaragtay garasho ahaan iyo cilmi iyo caqli aad uqdud aad u qabto, weligaayi Allaha yaskaasaad ku noolanaysa. Haddaad Raxweyn tahay, yaskaasaad ku noolanaysa, sababtoo ah kaaga haldoorka ah Hawiyii Daarood ma oggolo. Jawaari qaabka loola dagaalamay dib u soo xasuuso. Farmaajo dagaalka lala galay wax kale iska daaya. Waxaa la yidhi Jawaarey haddii miidkiisa tabaydhabo aad u oggolaataan baa layidhi Raxweyney, haddii miidkiisii Jawaarey nool markii aad wax walba loo diiday oo dhintay, waxaa laga yaabaa inuu soo noolaado macnaha Baydhabo gudaheeda, Daaroodii Hawiye. Yani IQ iyo maskaxda Jawaarey saarneed.
Bal wiil Jawaari dhalay baa maanta xilkan anaa u ba oo inuu u tartamo diyaar u ah oo master degree ah ma arkaan. Waxay garasho u leeyihiin beerta saaliin fale, looda saaliin maale, may badan ku wareeraana, kuraaray saaliin aame, caqli kale mala Raxweyn. Wax kalood ku sugaysan ma aha. Ya waa ninkii PhD holderka ahaa oo Jawaaray ahaa, brofesorkoodii, aqoon-yahankoodii. Yah, wiil uu dhalay baa wuxuu rabaa, walaalyeelow, aniga i doorta. Yah, bal dhibaatada idin haysato oo maaragtay muxuu ahaa maskaxda siyaasad baa laydinku baabi'iyey. Baanta xabad ayadoon lagu ridin aad deegaankeedii Raxweyn caqligeedii iyo maskaxdeeda sistamkeeda lala wareegay. Yaa la wareegay? Yah, Raxweyn sistamkeedii iyo caqligeedii maskaxiyan ideology ahaana loola dagaalamay. Ma fahamsan ayaga dagaalka meesha ku socda. Heer waxay gaareen aysiyaan Abgaala kaweelaane, Habargidiraa kaweelaane, madaxweyne ku-xigeenka dhiibaan inay yidhahdaan. Ya marka waxaa loo baahan yahay Raxweyney, Miriflow, khaasatan Mirifle. Taada kale, walaalaha Hawiye jaraanjir bay ka dhigteen nimanka walaalaha Garre. Garre ani la dhashay. Markaad aragto shinnidu, shinni, dadka reer baadiyaha way yaqaanaan, dabaraha aaday u yaqaanaan. Bahal maras la yidhaahdo shinnida lagu raadiyaa jiro, shimbir ah, shimbir yar waaye oo asagana maaragtay muxuu ahaa markii shinnada meesha maanaa aad maaragtay la jaro ka bacdi wixii haraadi ah oo meelaha yaalyaal ukumaha shinnidu cunaa macnaa. Dhig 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 dhig, dadkuu wadaa macnaa, maraskaas wuu ku wadayaa macnaa. Dhig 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 dhig, waad raacaysaa bis, asagaa kuu dhawaaqayo, geedkaasuu ku degi, kaas kaloo aadi, wuu su ku wado ku wado, markii dambe geedkii shinnadu ku jirtay buu ku degi. Meeshii markuu maraya, intuu markaad meesha u soo dhawaato isaga waa biibi. Hadduu xagga aado haddana waa soo noqon, geedkii unbuu ku soo degi macnaha. Yah, nimankan walaalaha Hawiye, reer Hawiye, maraskoodii waa Garre, yah, ama sahankoodii waa Garre waay macnaha. Marka Garaha iyo annakaba maaragtay muxuu ahaa Hawiyaha waa la dhalannayoo ilmo samaan isku nahay, laakiin dhulka islama lihin, waan kala leenahay. Dadka iyo deegaankaba waa kala leenahay. Yah, ma fahamte? Marka Garre asaga Hawiyihii aad buu u aaminay, wuu dhexgalay madaxtooyada. Hadda sababta looga dhigay ninkan odayga ah wax kale ma ahan, kumeelgaarka looga dhigay waxaa waaye jaraanjiro Hawiye waay macnaha. Waan ogna annaga maalinkii la keenaayay ayaan ogeyn ninkan Garre. Marka amuuraha Allah sahlo. Waxaan leeyahay Raxweyney, dib isugu laabto, jarta waa idinku khaldan tahay. Odi wax fahma ma qabtaan, siyaasi aqoon-yahana ma qabtaan. Juhaladiinni beero qodotada ahayd ayaad baarlamaankii iyo dowladdii iyo maamulkii iyo wax walba aad ka dhigateen macnaha. Intii kuwaasay wax idin yihiin inaad gaartaan lagama yaabo. Qof maanta Cabdi Qiibdiid oo kale hormuud u yahay iyo qof maantayto muxuu ahaa tusaale ahaan Jamaal ninkan la yidhaahdo oo maaragtay aqoon-yahanka ah oo master degree ah oo maaragtay international relationshipka ku takhasusay oo u dhashay Warsangeli iyo yacni sida maaragtay dee qofna yani dad wax bartay, qofna Ilaahay xikmad rabbaani buu siinayaa. Sida hadda Dhulbaante garaadkan haddeertaan oo Dhulbaantaha garaadgala dagaalka oo kale iyo Ilaahay maba idinka soo saar waa hadduu idinka soo saarana idinkaaba dilaayba, maba ogolidiima macnaha. Ma fahamte? Marka adduunyada Ilaahay baa meesha idiin dhigay. Calaacalkan iyo maaragtay muxuu ahaa bisid amal maaragtay meelaad kaga qayqaylisaan maahane, ummadda intaad u yeerataan oo aad la xisaabtamaan taan Hawiyow deegaanka goormaa soo see wax igula yeelatay dhaha. Kursigaas eddilana annakaa oga, na soo weydiiyo madaxweyne ku-xigeenkaas cid iskale annakaa og, taariikhda annakaa hayno from laga soo bilaabo 1800. Soomaali taarikh kale maba la rabee, 1824-tii ilaa maanta laga joogo, wixii markaas oo taarikh aad u baahataan iyo gobolladan dadkii ku noolaa iyo qaabkii loo noolaa iyo ummaddan say ahayd annakaadna weydiinaysaan. Ma fahamte? Haddaan Raxweyntihiin taariikhdan annakaa maaragtay ilaa iyo Kiyos ilaa iyo Kos Ilaa iyo Rudus, ilaa iyo Torino, ilaa iyo Rome, ilaa iyo Athens, ilaa iyo Saloniki. Yacni dhulkaanu dhan annakaa u marnay, annagoo raadinayno taariikhda ummaddan Soomaaliyeed iyo deegaanadeedii. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.